Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la joognaa gabar la yiraahdo magaceeda Xaliima Siid Cali, oo ah gabar xanuunsan oo masaakiin ah oo agoon ah. Waxay la nooshahay hooyadeeda, waxay ku nooshahay magaalada Marka. Marka hooyadeeda waxay codsanaysaa in gabadheeda la caawiyo si ay dhakhtar u geysato. Dhammaan inta muslimiinta ee ku nool adduunka waxaa ka codsanaynaa in gabadhan masaakiinta agoonta in lasoo caawiyo oo wax lasoo taro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magaceyga Caaliya ah, Caaliya Maxamed ah. Gabadhaan Xaliima la dhahaa. Gabadhaan xaaladeeda saanay tahay 7 sano, muddo 7 sano saan u hayaa. Meel takhtar waxaan ku geeyo ma haysto. Qof iska xamaalto oo coosleey ahay. Aabaheed waa dhintay, ilmaha agoon waaye, agoonnimo ku hayaa. Had marka wax takhtar ah ku geeyo waa la ahay, takhtar lacag ah ku geeyo ma haayo, laakiin meelahan kale quraan iyo maxaas waa iska saar, laakiin wax takhtar ah ku geeyo ma haysti. Qof iska masaakiina ahay. Walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa inaa si degdeg ah igu soo caawiyaan.
Nambarkaaga sheeg.
Nambarkeyga furaheyga waa 6231437. Furaheyga waa 6231437.
Waxaa rajeyna.
Waxaan rajeynaa walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan inay si degdeg ah igu soo caawiyaan oo cunugtaan takhtar wax si ku geysi lahay.